Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo habeenkii xalay ahayd ka hadlayay bandhig suugaaneed lagu soo bandhigayay haybsooca lagu hayo beelaha Gabooye, ayaa waxa uu ka ooyey haybsooc iyo faquuq uu sheegay in bulshada uu ka soo jeedo ee Gabooye ay kala kulanto bulshada ay ku dhex nooshahay. Wasiir ku-xigeenka oo ka hadlayay arrin uu soo taagnaa oo dhacday ayaa waxa uu hadalkiisii ku bilaabay.
Anigoo muddo waddanka ka maqan baa kusoo guriyo noqday waddanka, anigoo doonaya inaan dhala inaan uga guuriyo. Markaan imi baa 23 inan baa way xidhnaayeen, oo inan yaroo la waayay oo reer Axmedo ayuu xidhnaaye. Ilaahay yaa booyi keeno. Waxaa idhi inanka yaree reer Axmed ma 23 gabooyaabuu u qalmaa in loo dilo amba loo xidho? Bal haddee hadda kolkaa migsing baa waxa aanu ku qabannay symposium aanu kaga hadlayno qadiyaddan. Waan soo gagaabinayaa leino waa wakhti dambe. Kolkaa inamadii ka soo baxay waxaa ku jiray, siduu idiin sheegayba, muxuu ahaa halgankaa Barkhad. Berigaa marka sidaa u eegaba waa ooyi jiray. Sababtu waxay tahay halkay taagan yihiin iyo halka adduunku marayo markaan isku eego, weliba way sii hooganayeenoo wax yani cid u naxariisataa iyo cid u dabacsan iyo waxba toona maan arkayn. Maalintii dambe ayaa waxaanu ku qabannay Xaraf ayaanu ku qabannay. Barkhad baa wuu ooyey mowti. Wuxuu idhi nin baanu sheekaysanno, wuxuu yidhi, "Warniyow, xaggeed ayaamaha ku maqnaydaan adii xiirtaan u baanaaye?" Wuxuu idhi, "Niyow, jaamacaddaan dhigtaa, loogaan dhigtaa." Oyaa noo xiray buu yidhi haddaa adigu looga barato. Markuu weliba anuu ka daba hadlay, waxaa idhi oohintaada carabkaygaa ku qallajinaya. Kolkaa iminkay ka cawdaan mahda u jawaab bay yidhaahdeen. Maxaan u jawaabaa? Inuu hadlaaba wax weyne. Maalin dhoweed baa waxaanu qabannay, maxay ahayd, inamaa ii keenay. Anugu ma jecli arrinkan inaan ka hadlo. Sababtu waxay tahay halkan ka soo bilaabay baan ogey. Waxaan dadkani waxay ku dhex nool yihiin dad xun oo rasiistaa. Nin baa igu yidhi, "Wasiir baa tahaye, intaa ka goo." Waxaan idhi midgaanimadaa ka horraysay. Bal haddee kolkaa waxaan ku soo gabagabaynaya, anigu ma jecli inaan ka hadlee, war xitaa Ilaahay baana kaga baqanayn. Anigu wasiirnimadan ma aqaanba, laakiin dadkan aan anigu aqaanaa dhibaatada lagu hayaa iyo muuqata mowti. Waxaan anigu wasiirnimo uga baahnaa iska yarba, wallaahina gabbo uga baahnay. Tayda iga raacdaba, aniga tayda iga raacda. Bal haddee laakiin waxaan doonayaa sinaan iyo cadaalad dadkan inay helaan. Goormay helayaan haddaba sinaan iyo cadaalad? War waddankan waanu leenahay annagaa le, waddankan xaqa iyagii waanaanu ka helnaa.